Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashan Luul Caraweelo. Fariintan waxay ku socotaa Soomaalida Norway meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, waxaan ku howlanahay oo baryahan dhanba aan abaabuleynay lacag aruurin, meelo badanna way ka bilaabatay. Waxaan rabaa inaad hadeertaaneeto intiina aan ogeyna ogaataan, dadka aan ogeyn meel ay la xiriiraanna ay helaan meel ay la xiriiraan, warbixinna aan siiyo. Fadlan haddaad fiirsanaysid, wadaaji videogan si uu u gaaro dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee Norway jooga meel kasta ay ka joogaan. Waxaad halkan ka heli doontaan taleefanada aada la xiriiri kartiin haddii magaaladiina dad mas-uuliyad isi saaray oo howshii bilaabay ay jiraan. Lambaradooda ayaad helaysaan si aad iyaga ula xiriirtaan, ugu darsoontaan. Waxaan u baahannahay inaan cududa mideyno, waxaan u baahannahay inaan midnimo ku shaqeyno. Waxaa jirta wadanka Norway lacag iska aruuri lama aruurin karo. Soomaalida meelo badan waxa waaye kombooyinkooda iska sitaan, guryaha iska garaacaan, laakiin Norway sharci baa ka jira. Sharcigii waxaan kusoo qaadnay hay-ad la yiraahdo Xanaano, kheyr Allaha siiye ah, walaalo Soomaaliyeed ay wadaan oo ayagu maaragtay shaqadooda markooda horeeta agoomo ayay koriyaan Soomaaliya, laakiin waa reer Norway. Waa hay-ad 10 sano hadeertaan howl ku jirtay, wadankanna sharci ka haysata shatiga. Hay-adda soo fasaxda in lacagaha la aruuriyo ama maaragtay Innsamlingskommisjonka qolada la yiraahdo, guddiga la yiraahdo, ayaga ayaa kasoo qaaday ogolaanshadii. Waxaa jirta marka in aan u aruurin karno lacagaha siyaalo badan inta aan ka ahayn in aan guryaha garaacno, aan tagno jidadka, aan koombooyinka qaadano. Kuwaas waxaan samayn karnaa oo keliya maalinta 25-ka bisha, maalinta Sabtida ah, subaxa saacaddu markay tahay 10-ka aroornimo ama maaragtay 4 saaco subaxnimo ilaa iyo fiidka marka ay tahay 12 saac maqribkii ama 6da fiidnimo. Wixii ka horeeya waxaad samayn kartaa inaad, hadda dumar badan waxay sameeyeen inay maaragta meela isugu tagaan, cuntooyin kariyaan, cuntooyinkaas ay gadaan, ama maaragtay inaad lacagtii aad kusoo dirto koonto ama aad kusoo dirto taleefanka lacagta lagu soo tuuro, Vippska ta la yiraahdo. Waxaa jirta muddo hadeertaan inaan ku jirno maaragtay sakooyinka xataa la bixinayo. Sadaqadii aad bixinaysay waxaa ku dari kartaa waajibaadkii kugu waajiboobay oo aad bixinaysay. Waxaa muhiim ah in dadka mas-uuliyadda qaada magaalo walba qof ay mas-uulka u qaado. Waxaa muhiim ah in lala soo xiriiro, annagana lala soo xiriiro oo Xanaano xiriir lala soo yeesho si ay u helaan warqadii ogolaanshada ee kasoo baxday guddiga lacag aruurinta mas-uuliyadda ka haya ama maareeya. Waxaa la socota foom. Foomkaas waxaa la rabaa magaalo walba qof inay saxiixdo foomkaas, kadib soo celiso. Marka ay soo celisana shaabadii Xanaano loogu dhufto. Haddii maalinta 25-ka aad bilowdo inaad jidadka marto oo albaabada garaacdo oo lacag aruuriso, haddii booliiska lagugu yeero, haddii aadan haysanin warqadaas shaabadaysan ee aad soo saxiixda marka hore adigu, kadibna lagu shaabadeeyey, hadhow waxaad noqonaysaa qof sharci darro wax ku aruurinaysa. Aan sharciga ilaalino, midnimada aan dhowrno, kala dambeynna aan muujino. Magaalooyinka waxaan halkan kusoo qori doonaa hadda ilaa hadeertaaneeto howsha dhinac ka galay ama sii bilaabay ama hadda kusoo biiray iyo shakhsiyaadka aada la xiriiri kartaan, sababtoo ah dadkeena hadeertaan hadda howsha wada ama Xanaano keligood howl ma waxayn karaan, taleefanada xataa ma qaabili karaan. Sidaa daraaddeed magaalo walba qofka aan lambarkeeda soo qorno la xiriir haddaad magaaladaas joogto. Haddii aad u baahan tahay warbixin guud iyo adigu inaad howl ka gasho tuuladaada ama xaafadaada ama magaaladaadana, waxaad la soo xiriiri kartaa aniga, lambarkeyga meesha aad ka heli doonto, ama Xanaano oo ayagan taleefonkooda aad meesha ka heli doonto. Warbixin buuxdo iyo warqadihii aad u baahnayd ayaan kula wadaagaynaa markaas. Laakiin haddii ay tahay lacag xaggeen ku shubaa iyo sideen ugu darsoomaa dadka magaaladayda degan, waxaad la xiriireysaa dadka magaaladaada, qofka magaceeda aan soo qornay ee taleefankeeda uu meesha ku qoran yahay. Waxaa intaas dheer, haddii magaaladaada wax abaabula ayna ka jirin ama xaafadaada wax abaabula ayna ka jirin, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddii kaleeto oodan adigu howl waqti u haynin ood rabtid laakiin sadaqa inaad baxsatid, waxaad ku shubi kartaa.
Lacagta koontada aad shaashadda ka heli doonto iyo taleefankaad kusoo tuuri kartaa, asigana aad shaashadda ka heli doonto. Masaajidyada ayagana waxaan maaragtay faraynaa kana codsanaynaa, intii hadeertaa nala socota oo hawsha ka warhaysa way ka warhayaan, laakiin kuwa aan ogeyn ama aan hadeertaaneeto aan wadajirkan ku jirin, waxaan ka dalbanaynaa in ay la xiriiraan ayagana mas-uulka masaajidka Towfiiq oo asigana aad shaashadan ka heli doontid insha Allahu tacaala. Masaajidyadu waxay sameyn doonaa, masaajidka Towfiiq hormuud oo u yahay, maalinta 24-ka ah ee Jimcada ah in salaada Jimcada lagu aruuriyo lacago. Lacagahaas Jimcada 24-ka la aruuriyo, lacagaha 25-ka jidadka iyo guryaha laga soo aruuriyo, lacagaha shaqsi walba uu soo diro ama lacagaha dumarka isxilqaamay ama ragga isxilqaamay ee meel kasta jooga ay ayagu siyaalo kale usoo aruuriyaan, ama waxay gadaan ha noqoto, miisas ay wax ku gadaan ama waxyaalo kale ay sameeyaan, waxaasoo dhan waxaa lagu soo shubayaa si sharciyan ah, se jid sharci leh u marto koontada Xanaano. Kadibna si wada jir ah ayaa marka guddigu waxay sameyn doonaan, ayadoo si facshir ah press release lagu soo saarayo, war-saxaafadeed loogu wareejin doono koontada guddiga abaaraha insha Allahu tacaala. Guddiga abaaruhu ayagaa heelan, ayagaa u taagan ummadii meel kasta oo joogta ka warhaya wadankiisa. Aad ula socotaan, dadkii xoolihii way ka dhammaadeen. Hadda waxaa bilaabata dadkii dhimashadoodii, waxaa usii dheer cudurro. Maalin kasta ugu yaraan sideed qofood baa soo dhacaysa iyo ka badan magaaladiiba. Marka waxaa muhiim ah inaan midnimada muujino, hal mar aan iskaa wax u qabso u wada samayno maalintaa 25-ka se u dhammaato. Waxaan u samaynaynaa waa kow, inaan dadkeennii caawino baahidii ay ku habsatay ee abaaraha dartood u rafaadsan. Waa labo, in aan annaga naftirkeena culays iska qaadno, sababtoo ah qof walba waxaa iridda u garaacaysa 20 qof oo kala socota, si ayna magaalo walbayna ka socotaa. Norway ma aha keliya, wadan walbay ka socotaa, wadanka gudihiisa ka socotaa. Waxaan rabnaa si ayna taas u dhicin, sababtoo ah walaal irida loo soo garaaca oo la yiri walaalkaa baahan wax u dhiib, ma hayana ma dhihi karo, kama hari kariyo, inuu ku daro ku qasban yahay. 20 qofoodna kama bixi kariyo inuu koombe ay sidaan uu ku rido. Sidaa daraaddeed waxa aan wax isugu dubaridayna waxay tahay in aan culayska ka qaadno walaalaha ayagu deeqda sadaqada la baxaya, in aan wax u tarno walaalaha ayagu abaartu ay ku habsatay oo baahidu hayso, iyo in aan midnimadeena xoojino insha Allahu tacaala. Waan guulaysanaynaa walaalayaal, aan istaageerno. Videogana share garee oo nala soo xiriir. Qof walbay lambarka meesha aad adiga kugu wajahan la xiriir. Warbixin dheeraada haddaad u baahan tahay calaashaan oo ka baxsan xaggeen lacagta ku daraana, waad la soo xiriiri kartaa. Hadday ku saabsan tahay inaad rabto adigu inaad howl gasho oo aad howsha dadka magaaladaada ku jira, haddii magaaladaada ka jirto, ma aha inaad anaga nala soo xiriirto, waa inaad dadka magaaladaada aad ku biirtaa. Laakiin haddii ay jirto administration ahaan warqadihii haddaa u baahan tihiin, haddii aad adigu magaaladaada dad kale ayna ka shaqaynayn laakiin aad rabto adigu inaad ka bilowdo, waxaasoo dhan waxaad la soo xiriiri kartaa Axmed iyo aniga, labadeennaba shaashadda ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Waayo hawsha haddaan la kala qaybsanin wax fiican oo miro dhalna ma keenayno, annagana waan ku kala jabaynaa. Waxaan hadalka intaa u leeyahay ma aha inay hadeertaan wax naga kala jabeen, waa uun hoggaan iyo hoga tusaaleyn insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan noo rajaynayaa inaan ku guuleysan doono wadajirka iyo gacmo isqabsiga. Sadaqadu waa xijaab, qof walbo ubadkeeda nafsadeeda ayay xijaab u tahay. Waajibaadka na saaran oo sakada oo la bixinayana waa fursad ayaduna waajibkaagii adoo gudanaya aada walaalkaa baahan aada wax ugu tarayso. Marka insha Allahu tacaala, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa laabtooda burcad isu mariya Allaha naga dhigo, abaaraha Ilaahay ha naga qaado, colaada Allaha naga bixiyo, midnimo Ilaahay laabteenna ha ku beero. Kuwa aan kala go-in oo aan kala harayn baan nahay, kuwa isqaata oon isnacin Allaha naga dhigo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Luul Caraweelo.